Waa inay RRU guriga ugu daadataa, sababtoo ah sidan dee dal kuma wadi karo haddii kale. Madaxweynuhu xasaanad buu leeyahay, laakiin airportkan ciidan iyo 200 ama 500 oo wasiiradii hore, wasiiradee hore dee Buuni anigaa kaga ixtiraam badan dowladda now. Wasiir hore uu ahaa, kaaryoone ha iibsado, biyo ha dhaamiyo. Wasiir horuu ku leeyahay. Wasiir hore riwaayad dhan baa Sooraan ka alifay intuu madaxtooyada isoo hortaagay yidhi iga fura, wasiir horaan ahaye, oo laga celiyey. Miyadaan daawan riwaayadaasi? Dadka wacyigelin bay u ahayd. Waxa weeye qofku hadduu xasaanada wuxuu leeyahay intuu xilka hayo. Xildhibaanka hadda, xildhibaanadii hore ee 82-ka ama xasaanad bay ku leeyihiin dalka? Maya, kuma lahaa. Inta uu xildhibaanka iyo xasaanad ku leeyahay. Marka madaxweynaha la mid maaha wasiiradu. Madaxweynayaashu golaha guurtiday ku biiraan, ku-xigeenadu golaha guurtiday ku biiraan automatically, laakiin mushaharkoodu wuu socdaa. Laakiin wasiir hore maalinta la magacaabo iyo maalinta la eriyo way isku mid, wax natiijo ah oo u dhaxayaa ma jiro. Ilmaadeeryaal, markaa waalidaa intaa leeg 40 wasiir baan kaxaysanaya oo odhanaya oo hore dee suuragal maaha. Markaa dowladdu way khaldantay, madaxweynahaasina dalka wuu ku gafay, sharcigiisina wuu ku tuntay. Waa in maxkamad la soo taagaa madaxweyne Biixi.
Waayahay.
Maxkamad Xirsi, maxkamadaha naloo soo taago.
Way.
Okay. Haddaba ana warkii aan idiin sheego, Yusuf iyo Sharo Maro. Horta waxaan Muusun baa haysaana, Muuse maahay. Waxaan waa group. Ibraahim Caydiid baa ku jira, Qodaxaa sheegaysaan baa ku jira, in Cabdidheeraa ku jira, waa Kulmiyihii. Waxana waxay ka dhaceen cajaladii shalay uu Samaale saa u sii daayey. Cajaladaas meel walba way ka dhacday, soo ma ogin? Lacag baa la bixiya TikToka si ay u gaadho meel dheer. Wixii aad doonaysaa idinkuba waa garanaysaan. Lacag badan baa lagu bixiyey, meel walba way gaadhay. Muuse cadha xalaa go'aankana gaaray, dowladna looma sheegin, koox isoog bay ahayd, maca salaadiinta sabayste bacdaabaa ku jiray. Dabadeedna airportka weerar baa lagu qaaday. Muuse wuxuu yidhi aniga hallay taabto. Xitaa waxay ku qabsadeen oo imka xaaladdu ka xun tahay xaggii beer meel odhan jiray madaxtooyan ka samaynaya, halkaasay dacwada kaga furan tahay oo maxkamadda laysla galay. Marka ninkan waanta waxaan o dhan wuxuu u sameynaya sidaas. Xitaa airportkii waa la xidhay maanta, intuu ugu talagalay intaasay ahayd. Ethiopian Airline way daahday. Dabeedna nimanka la xidhay waa been, waxa la xidhay ma jiraan, waa la sii daayey. Laakiinse isagaa loo diiday VIP-gan inuu tago oo wuxuu watay laba nin oo kale uu ila gala, ma gelisid baa lagu yiri. Wax isagoo lugeynayuu tagay, weydinkii arkay xitaa bullet proof uu sitay. Marka ninkan waa iska baarano inagu yaro qabaa, laakiin waxaan waa group. Waxaa la doonayaa in cajaladii Samaala laqa. Samaala waa kii kubaddii qarxiyey, waa kii wax walba ka sheekeeyey, waa kii runta sheegay, somaad garan? Saldanadii waa kii baabiiyey. Marka waxaanu qabiil maaha, waa koox weli doonaysa inay qaskan samayso oon ka hadhin waxaweyaan dee qalalaasihii. Markaasaa ula socdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haddaba waxaan siinayaa
Miyaa qaataa?
Qorane kadib waa kuma Qorane miya?
War waa Qorane weeyaan.
Ya.
Ii waran adeer.
Soo dhaweynaada, soo dhawaye.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War waa tabtaa la sheegay weeyaan. Kuley ku dheeran maayo raggaa horaa sheegay. Markaynu siyaasadda ahaan dee u hadallo niyow, maalmi hore oo dee aan hadda indoori kasoo wareegtayba dee ciidamaha riboodka lala gala waynu arkaynay. Waa laskaga dulqaatay, waxay dalka yaani fitna ka dhicin. Dee waxa kolley madaxweyneyaal hore dee dalka jooga oo ka dhaafo kana baxa oo qaarkood warbaahinta berigii dhaweyd loo diidayay waynu ogeynay xukuumaddan tii ka horreysay. Iyagoon waxba samayn lahaa warbaahintu ma wareysan karto inta la kaxeeyey deetana meel laga bixiyey loo diiday hataa in la wareysto. Marka almuhim, shaxdan waa saa ninkaa iga horreeyay sheegay, shaxdan waxaa lagu asturayey arrintii Samaale. Arrintii Samaala ayaa loo dadkii dhegihiisii dee fashil ku noqotay ninkii Samaale waxyaabihii uu qarxiyey faraha badnaa. Kadibna go'aan baa xali lagu gaadhay in buuq la sameeyo. Waa inagu arki jiray oo marka xoogay buuq yari jiraba dee gudoomiye Muuse ama madaxweyne hore Muuse kol libaax dhakada kasoo fuulay iyo dadku jeedin jiray diyaarad iyo magarad. Waa shax aad looga soo baaraan dogay. Qaaxoolaji baa la idhaayo, shax sokaysa maaha, waa booq baa maanta wuxuu yidhi waa shaxdan qaaxoolaji baa la idhaa, ma fahmaysaan? Marka shaxdan horta qaaxoolaji baa la idhaa oo dagaha dadka lagu jeedinayay oo arrintan Samaale lagaga jeedinayay. Dowladda waxaa looga baahan yahay dowladdu inay dee kolba qof Facebook wax ku qoray iyo qof qayliya inay dee maalin walba raaligelintiisa ka shaqaysa maaha. Waa inay dee wixii sharcigu dalka ugu dhigay ay dee ku dhaqanto. Oo haddii la idhaa qofka dee madaxweynaha ay intaasoo dee dowladda mushaarka ka bixisa ciidamadan madaxweynayaasha ilaaliya, Iyo dee staffkan dowla iyo guddoomiyayaasha xisbiyada ilaaliya, wax alla waxaan dowladda ka tirsan yihin, wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan yihin. Marka wasaaradda arrimaha gudaha ninka Ismaaciil Yaran la yidhaha, waa talooyinkii aan filaya in madaxweynaha ay seegeen. Ninka Ismaaciil Yaran la yidhaha waa nin aad u sirdoon aad u weyn weeyaan, oo ragga sirdoonada ugu maskaxda badan lagu tiriyaa dowladda Riyaalana wada weyd. Marka waa waxyaabaha seegtay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaad moodaa shaqadeedii inaanay dee meesha ka muuqanin. Dalku madaarku waa meelaha dunida laga eego waddanka dee nabadgelyo darradiisa. Wada weydo si yaroo dhib yar bay qaraxyadu berigii dee wada weyd, si yaroo dhib yar bay ku dhaceen qaraxyadii 2008kii ka dhacay Hargeysa. Si yaroo dhib yar bay ku dhaceen oo dadku kusoo gudbeen, lagu soo gudbiyey riboodkii kasoo gudbeen waxaasoo dhan. Kadibna magaalada dhexdeeda lagu habeeyey, kadibna waa tii wixii ka dhacayna ogeyn. Marka ammaanka dalka dowlad baa ka mas-uula. Qof inuu yidhaahdo maalin walba ciidamaan la gelayaayo, garanaysaa dee madaxweyne hore isagoo xataa qofku ah dee inuu dalka shuruucdiisa ilaaliyo, isagii in looga boqo waa ceeb weeyaan. Marka sidaa aana Riyaale aad arkayso oo Riyaale oo loo diiday inuu hadlaan ayaan haddana cid daba qaylinaysa iyo cid caytamaysa toona aan la arkayn. Marka waxaan waa qorshe iyo mashruuc weyn oo meel fog ka yimi oo lagu jeedinayo dhagaha dadkii shalay toole Samaale hadalkiisii uu taabtay si loogu jiheeyo, oo Samaale uu sheegay in Muuse aanu rabin inaan anigu wax noqdo oo cadow ku cunay aniga haddaan dhacay inaan xisbigan aan ciideeyo, cadow ku cunay ama ku ciideeyo. Tabtiibaa markaa shalay xalay uu seexan waayey. Markaa kadibna saaka maxaynu samaynaa? Eriboodka aynu ciidan la gal, kadibna aan idhaha waa lagu celiyey farsamo. Halkaa isku dhac weyn baa laga rabay, laakiin wasiirka duulistiiha si wanaagsan buu sameeyey. Madaxweynaha wuu kaxeeyey, wuu gelbiyey, meeshuu dhaafiyey. Waynagii arkaynay sawirada, haddana dowlad baa dilaysa ay lahaayeen. Marka waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Dowladda waxaan leenahay maalin walba inaad dee Facebooker, qof Facebook wax kusoo qoraya, qof qaylinaya, aad raalli ahow, raalli ahow ahaato oo dowladda xidhaan iyo askartii, waa ceeb wey. Go'aamada dowladdu ismama aaminaysaba haddii qof kasta la xidho oo dowladdii ka mida markuu tallaabo qaado. Maxaa qofka meesha loogu dhiibay? Haddii qarax ka dhacay yaa loo qabsanay? Ma Muuse loo qabsan lahaa? Soo askarta iyo dowladda ammaankeeda meesha soo looma qabsadeen? Waa ceeb. Dowladdan dowlad waxaad moodaa jilicsan oo arrimaheeda guduhu aanay wada soconba, maalinba wax ku hadlaysa inay tahay waddanka iyadaa loo Ha, waa ceeb weeye kudhac baanay lahayn.
Kudhac baanay lahayn. Eeg, eeg, kudhac baanay lahayn. Eeg, dowladda kudhac inay yeelato.
Ha, haddii maanta waxay samayso qof qayliyo, haddii maanta imika tusaale ahaan shalow marow haddaan wax sameeyo, markaba waa arkaan laba qof oo Facebooka ka qaylinaya, markaba cafis bay bixinayaan iyo raaligelin iyo waa kan kale iyo way soo fadhiisanayaan.
Oo wixii ay iyadu
Dee waxaasu dowladnimo maaha. Madaxweynaha maanta ayaa Hargeysa dhexdeeda xabad lagu jiirsiinayay, khayriyada dhexdeeda, oo aan cid raaligelin ka bixisa iyo dowlad soo fadhiistoona aanay jirin. Marka sharciga waddanku cidna kama weyna. Muuse dadkaasuu la mid yahay wixii daba qaylinaya oo raadiyo iyo wax shaqadeenna maaha, laakiin shuruucda waddanka waa inuu ilaaliyo. Dowladda ayaa ka bixisa mushaarka askartiisa, ha ilaaliyo sharciga.
Sax. Way, aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiinba. Inkaas sarena bal waan siiyo shaashadana
Shal bari waan salaamaya dhammaan akhyaarta, waa salaamayaa. Igu xiji ugaas.
Sirdoonka.
Sultan.
Haye.
Ma ninka iga horreysii oo shalo marow ninka saa.
Haye, haye inaad, haye inaad, thank you, haye, haye, haye.
War waan salaamayaa. Dhammaan Horta waa salaamaya akhyaarta iyo panelka iyo dooda Si wanaagsan.
Haye, sida. Waa kaa qaaday inaadeer.
Doodana baa nin horta laba qodob baan rabaa inaan anigu aan cabiro. Cawde jamhuuriyadda baa inoo soo daadatay. Horta qolka inta badan waa maqnaan jireen, laakiin waa xaaladaha taagan.
Waa run.
Nin horta sideedaba waxaa la rabaa inaynu xaqiiqo laga hadlo. Somaliland maxay ahayd caqliyadeedu ama dowladnimadeedu? Ma noocan maanta madaxweyne hore dalka waa usoo shaqeeyey, haddii wax ka khaldameenna dee systemkiisii bay ahayd, waktigiisii bay ahayd. Marka maalintii shalay ahayd oo ina dhaaftay oo dhaydkiina dhaafay, lama dib looma soo celin karo. Marka arrinta saa ka dhacday oo dee sida miidiyuhu inta badan oo dee miidiyaha caadiga ah oo telefishinada iyo adeecaduhu ay sheegayaan, markaynu ku cabiro wax ama ra'yiga saxda ah ahi, horta waa khalad. Somaliland dadku waxaad moodaa in si kale oo dee caawa social media weliba si khaldan dee qaabka looga falbixinayo ama oo dhalinyaradu u doodayso, qaab waxaad moodaa aan Somalilandna dan u ahayn, iyagana aan dan u ahayn inay uga doodayaan oo qabyaalad iyo reer lagu fiirinayo. Somaliland horta waa isku wada dan. Muhiimaddu waxay tahay madaxweyne hore dheh ama wasiir hore dheh, ammaanka Hargeyso ama airportka Cigaal ma ammaan daraa ka jirta?
Mushkilad miyaa ka jirta intaas oo gaari ama intaasoo saxmad ah? Wakti bay iman kartaa, waqtiyada iman karta waynu naqaanaayo, waa waqtiga doorashada oo dee dowladdu waqtigeedii uu dhammaaday oo kambeynadu jiraan. Qofku dee markaasoo kale kambeyn waa samaysan karaa, soo dhoweyn waa samaysan karaa, sabootin waa samaysan karaa. Laakiin dowladdii oo dee aan sanadkii maaqan aanba sanadba u buuxsamini, mushkilad ma oolayn ammaan darra oo hadda maanta Muuse Bixi looga baqayo. Dee ciidankuna inuu dadka dhex u yahay baa la rabaa. Maxay tahay ciidan isaga gaar u abaa jira? Waxaasuu midda kaloo haysata tee Somaliland oo horumaradeeda ama inay aqoonsi hesho ama inay adduun weynaha ku qanciso dowlad madax bannaan inay tahay, intii looga baahnaa buuxisay. Waxyaalaha hortaagan waxay tahay dembi baa qof gelaya, lagulama xisaabtamayo. Sideedaba waxaad moodaa in cadaaladda Somaliland dhinaceedu ay aad uga hooseyso. Isbeddelka loo ololeeyo oo hadda Cabdiraxmaan uu ku yimi, dee maahayn waddooyinkii hore la maray inuu maro. Waxay ahayd dadka inuu isku mid ka dhigo. Madaxweyne hore ammaankiisa inta sugi karta waa la yaqaanaa. In ciidanka Somaliland oo sida madaxda ammaankooda qaabilsan qayb ka midi inay ammaankiisa qaabilsanaato, hadduu dhoofayo iyo hadduu dalka joogayoba. Ma ahayn inay maanta khalkhal geliso, iyadoo ay taagnayd arrintii hawada, iyadoo ay taagnayd arrimo badan oo waddanka. Sideedana eeriboorku waa muraayada koowaad oo waddan laga soo galo. Kol bay soo galay Yusuf Solomon.
Haa, haye haye, shaashadda garaaca.
War waa ku salaamay shalo maray.
Waa kaa qaada haragwaafin adeeg adigii Maxamed Mataani iyo sirdoonka iyo dhammaantiin waa idin salaamay. Shaashadda garaaca bal oo goolka ay qarxiya.
Falkii yaraa maanta madaarka.
Waxaan ka hadlaynay Wixii maanta wixii dhacay baanu falanqeynaynay oo dee dadka qof waliba dhinac buu la qabanayaa oo midba meeshuu doonuu kala dhacayaa oo dadkiiba fikirkiisa mid walba ee sirdoonkaan siinaya. Sirdoonka soo dhaweynaada.
Waa shalow marow, waan dhawaa in adeer. Kolley arrinkaas baa la falanqeynayay taagnaa, ninkaasina wuu iga xigi doona insha Allah. Niyow dee Somaliland horta iminka wax amni darro ayoo maanta taagani ma jirto. Niyow waddanku ammaan weeye dee ciidamadii madaxweynaha iminka jooga dee sidaynu wada ognahay ciidankii wuu qarimay, qabaa'iladii hawsh si fiican bay u socotaa, laakiin niyow dee
Ammaan layskuma hayo, ammaan layskuma hayo.
Waxaynu ka fadhi.